Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku falanqeyneynaa kooxda Manchester City. Waxaa kasoo baxaya warar aada u murugo badan, taageerayaashooda aan aysan jeclaysan iyo kuwa ay ku farxayaan. Sidoo kale hadalhaynta ugu weyn ee toddobaadkan waa Arsenal in ay ku jirto toddobaad aada u xiiso badan, islamarkaana taageerayaashooda qosol ay la dangigaan. Qodobadan ayaan ku falanqeyneynaa saaxiibayaal. Haddaad nala joogto, like share ku mahadsan tahay. Saddex qof share uu sii dheh si warbixinadan ay u gaaraan ugu yaraan. Haddii channelka subscribe ku ahayn, fadlan subscribe dheh si warbixinada ugu dambeeyay aada u heshid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kooxda Manchester City ee uu leeliyo macalin Pep Guardiola ayaa laba marxaladood oo kala duwan 24-kii saac ee ugu dambeysay ku jirtay. Warbixinta ugu horeysa ee kasoo baxaysay dhanka Manchester City waxay ahayd 24-ka saac ee lasoo dhaafay dhaawaca aan muddadiisa ilaa iminka la shaacin ee Rodri soo gaaray. Rodri waxa uu dhaawac dheer uga maqnaa xilli ciyaareedkii hore kooxda Manchester City, kaas oo xilli ciyaareedkoodii oo idil saameeyey. Mar kale hadda isaga oo form fiican aan ku jirin ayuu dhowrkii kulan ugu horreysay ciyaaray, laakiin kulanka ugu dambeeyey ee 5-1 ay uga badinayeen kooxda Burnley ayaa waxaa la arkayay Rodri oo dhaawac ama hitinaya. Kadibna waxaa laisla dhex marayay warbixinada ciyaaraha warbaahinta falanqeysa ay soo bandhigayeen in Rodri macquul ay tahay inuu dhaawaca soo gaaray. Pep Guardiola ayaa xaqiijiyey in Rodri uu u sheegay inuu xanuunsanayo jilibkii maarkii hore uu ka xanuunsaday, oo hadda mar kale xanuun uu ka dareemayo kulankii ugu dambeeyey. Waxaa lasoo warinayaa oo Pep Guardiola laftiisa uu shaacinaya in xidigan uu hadda xanuun dareemayo, isla markaana uu dhaawac muddo dheer ku seegi doono, inkastoo hadda tijaabo uu mari doono dhakhaatiirtu, inkastoo warbixin aysan soo saaran sidoo kale, laakiin Pep Guardiola sida uu sheegayo hadda Rodri dhaawac ayuu qabaa. Isla Manchester City saaxiibayaal, Savinho, wiilka da-da yar ee reer Brazil, ayaa qarka u saaran in heshiiska uu kordhiyo kooxda Manchester City. Waxaa lasoo warinayaa in uu ogolaaday heshiis uu kula sii joogayo kooxda Manchester City iyo garoonka Etihad, kaas oo gaaraya dan iyo 2031-da hadduu Eebe idmo. Xidigan ayaa kooxda Tottenham aada loola xiriirinayay xilliga uu suuqa furnaa, waxaana iminka meeshaas ku baaba-aysa riyadii Tottenham ay ka qabtay xidigan saxiixiisa, wuxuuna sheegay in garoonka Etihad uu kusii qanacsanaan doono. Intaas kadib saaxiibayaal, Arsenal waxa ay soo bandhigtay kulan cajiib ah kulankii shalay ee ay 2-1 uga badinaysay kooxda Newcastle. Waxa uu ahaa kulan xilligii daqiiqadihii lagu daray ugu dambeeyey ay badisay kooxda Arsenal. Warbaahinta ka faalloota ciyaaraha iyo weliba shakhsiyaadka caanka ah ee banooniga falanqeeya iyo ciyaaryahanadii hore ayaa Arsenal waxa ay ku ammaanayaan in aysan isdhiibin daqiiqadna, isla markaana sidaas lagu yaqaano koox horyaalka in ay u tartanto diyaar u ah. Waxay sidoo kale soo bandhigayaan oo tusaaleynayaan in waxyaabaha lagu yaqaano isla markaana lagu karto, tusaaleeyana cidda u tartami karta amase uu rabo koobku ay ka mid tahay xilliyada la badinayo, qaab ciyaareedkaaga adiga oo liita xitaa in aad badi kartid, adiga oo isdhahayo wax kasta fursado badan lumiyey in aad mar sidoo kale badin kartid, in gamena aadan lumin. Arsenal waxay ku jirtaa lixda kulan ee Premier League ay ciyaartay form fiican, inkastoo taageerayaasha Arsenal iyo weliba taageerayaasha Bruno intooda badan ay dhaliilayaan qaab ciyaareedka hadda Arsenal ay kusoo bilaabatay xilli ciyaareedkan oo ah mid aan tigtaakadii badnayd iyo baasaskii badnaa uusan jirin. Arsenal saddex gool oo kaliya ayaa laga dhaliyey lixdii kulan ee lasoo dhaafay, waxaana soo baxaya in Arsenal daafac ahaan, dhex ahaan ay u dhisan tahay. Waxaa jira sidoo kale taageerayaasha Arsenal inaysan ku qanacsaneyn kooxda qaabka hadda ciyaarta ay u ciyaarto, badanaa kooxda iyada laftirkeeda lasoo weeraro. Gabriel ayaa goolka guusha xalay u dhaliyey kooxda Arsenal. Gabriel 20 gool ayuu Arsenal u dhaliyey intuu joogay, sidoo kalena laba gool ayuu caawiyey. Merino ayaa isna ah ninka kale ee mucjisada ah ee badanaa ay Arsenal ku fakato xilli aan laga filayn. Bedel ayuu kulanka shalay kusoo galay, gool ayuuna dhaliyey. Goolka bareejada oo 1-1 ahaa iyadoo gool lagu leeyahay Arsenal ayuu soo galay. Merino 10 gool ayuu Arsenal u dhaliyey intuu joogay, shan goolna waa uu baasay. Toddoba gool sanadkan kaliya 2025-ka ayuu dhaliyey, waana ciyaaryahanka Arsenal ugu goolasha badan saaxiibayaal. Reer Arsenal hadda waxa ay taagan yihiin in Champions League ay hadda focus gareynayaan sida kooxaha kale oo kale. Kulanka soo socdana West Ham ay u baxayaan. Wixii warbixino ah ee saaxiibayaal dhanka falanqeynta Bruni kusoo kordha halkan ayaad ku maqli doontaan. Nala joog, hadduu channelka subscribe ku ahayna subscribe dheh.